Alaykum, anigoo Maxamed Okaash Maxamed ah oo mataqaanaa odayaashii Mandheera kamid ahaa, former councilor iyo former mataqaanaa chairman Mandera Town. Iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha hadda socda, mataqaanaa dhibaatada magaalada ka jirta iyo khudbada darata uu jeediyey governorga ummadda reer Mandheera uu jeediyaan rabaa inaan ra'yigayga kala baxo iyo wixii ummadda aan u sheegi lahaa, khaasatan ummadda reer Mandheera aan kamid ahaa ka dhashay.
Waa tahay, arrinta aad doonaysa inaad sida gaarka uga hadasho maxay tahay?
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada Mandheera hadda ka jirta, mataqaanaa governor uu sheegay ayaan rabaa inaan ka hadlo, mataqaana anigoo ummadda mataqaana ra'yigayga iyo wax mataqaana fikradayda iyo wixii mataqaana aqligal ah iyo sidii wax lagu xallin karaa.
Waa tahay, gaafanaha waxa uu ka hadlay oo si dheer uga hadlay arrinta dhibaatada bulshada reer Mandheera inta badan ay ka cawdaan ay soo noqnoqotay, dhanka laamaha ammaanka ay ka cabanayaan buu gaafanaha si adag uga hadlay. Arrintaas maad la qabtaa mise fikir ka duwan baad qabtaa?
Aniga arrintaa lama qabo, isaga tiisa tu ka duwan baan qaba, ra'yi ka duwan baan qaba, tiisa mid ka duwan.
Waa tahay, ra'yigaadu waa noocee haddaad bulshada la wadaagto?
Ani ra'yigayga waxaa weeye, mataqaanaa waa run, waa jirta Mandheera inuu dhib ka jiro, waa hubaal. Dhibka Mandheera ka jira horta hadda mataqaana oo hadda isaga uu sheegaya keliya ma aha.
Waa tahay.
Waa jira dhib, laakiinse waxa ra'yi waxaan qabaa laba nooc oo dhib baa Mandheera ka jira waqti xadarkan.
Waan gartay.
Mid waayo mid hadda isaga uu sheegay, mataqaanaa shicibkii dowladda udhexeeya waaye.
Waan gartay.
Midda kale, asaga nafsi ahaantiisa, governor ahaan iyo maamulkiisa nafsadiisa, mataqaana ummadda reer Mandheera waxaan la soconaan ka warqabnaa muddo dheerba inay hadallo iyo mataqaanaa dadka ay buuq buuq uu ka jirayo, mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa maamulkiisa loo saluugayay.
Waan gartay.
Marka haddii ti aan gadaal u dhigay, laakiinse waxaan qaba middan isaga daraada uu jeediyey, waxaan qabaa ummadda reer Mandheera dhib waa jira, waa run, waa jirtaa, laakiinse waxaa ka muhiimsan wax walbaba reer Mandheera ahaan annaga governorga ra'yiga uu soo jeediyey waxaa ka muhiimsan horta inuu dadka ummadii madaxdii iyo dadkii annagoo dhan waa joognaa oo madaxda soo doortaa jirta, keligii ma aha. Senatoraa jira, waxaa jira kabacdi lix MP aa jirta, waxaa jira women rep baa jira, in mataqaana ummadoo dhan laiskugu imaado, annaga odayaashii, culimadii, dadkii oo dhan. Marka waxaa loo baahnaa arrintaa iyada mataqaana intuusan ku dhawaaqin in tala la soo jeediyo, laiskugu imaado, maxaa ra'yi annagoo isku af soo wada jeesana yaa loo baahan yahay. Ma ahan governorga inuu banaan istaago, shicibkii dowladda iska horkeeno, ra'yi aan qabna ma aha. Arrintaa iyada waa khalad. Annaga dowladda lama dagaali karno, haba ahaatee, laakiin hadda nafsadeeda meesha aan joogno dowladda arrintaa iyada ra'yi ahaan waa u sheegnay wixii jiro, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Madaxda kalena arrintaa iyaga kabacdi maamulkeeda waxbay ka wadaan.
Waa gartay. Gaafanaha haddaad khudbadiisa dhagaysatay, waxaa ku jirtay in odayaashii, waxgaradkii qaarkood ay la fadhiisteen iyo culamaa udiinkii iyo siyaasiyiintii, inta dhimanna ay sugayaan ayna u yeeri doonaan ilaa iyo Talaadada ilaa iyo Arbacada soo socotana ay arrintaasi isla falanqayn doonaan dadka deegaanka oo madax iyo weliba odayaal iyo culumaba leh. Marka arrintaas inaad ka hor dhacday ama aad khudbada ay ku dhicin soo lama moodo?
Waa runta, waa jirta, laakiinse waxaan kuu sheegayaa governor calacalka abaaskiisa hadda ma bilaaban. Marka annaga waxaan aaminsanahay arrinta iyada ahayd tiisnas hordhac bay ahayd. Marka intuusan wax sheegin ka hor waxaa loo baahnaa in annagaan israadina ka horreysay, ma ahana inuu fagaarada istaago, shicibkii dowladda yani mataqaana uu ku dhawaaqa, ma aysan arrinta iyada waa ku khaldan yahay.
Waa tahay, taas fikirkaada markaan kasoo gudubna, adiga waxaad tahay maayarka hore magaalada tahay, siyaasiyiintaad ka mid tahay, waxgaradkaad ka mid tahay, aqoon-yahanadaad ka mid tahay, maxaa talaa oo shacabka reer Mandheera u haysa markii eedaynta gaafanaha laga soo gudbo?
Aniga waxaan talo u hayaa waxaa weeyey, waxaad og tahay governorka hadda muddo hadda sida doorashada looga soo baxay inta dhexdooda keligiisa shaqayn haya, cid uu tala iyo mataqaana uu wax la wadaagaya malaha. Dhibka hadda yaalla waxaa keenay waxaa weeye mataqaana isku xirnaansho la'aana ka keentay. Waxaa ka horreysa horta inuu dadkiisa ummadiisa la heshiiya ka horreysa, madaxdii lasoo doortay inuu heshiis leeyahay ka horreysa, kabacdi mataqaana dadkii magaaladii culimo iyo akhyaar baa joogtay. Hataa kuwa nafsadu hadda yani dad dhib iyo dan hay waaye ma ahaan dad iska warqabaan ma aha. Waxaa ka horreysa horta ummadda in laisu keeno, dadkii dhibaatadii la midoobo, meel laiskala soo jeesto. Waxaa tan oo kale horaan nooma qabsana anaga Mandheera. Anna sideed hadda igu horreysay idaacad aan ka hadlo, intaasoo muddo ani aan magaalada maamulkeeda aan oday kasoo ahaa, weligay kamaanan hadlin. Arrinta hadda socota waxaan u arkay sanad hore arrin noocan oo kale eel wax ka dhacday, madaxda markay iskugu imaadeen, run ahaantii waa arrin fiican bay ahayd. Markii dambe weji kale iyo qaab kale isu rogtay. Waxaa dhacday in masaakiin ilmo jaamacada ku jira meesha ku dhamaadeen. Waxaa dhacday dumarkii oo mataqaana masaakiin macallimiin inay meesha ku dhamaadaan. Wax noocaas oo kale aan diidanahay. Maamulka dhulka inuu dhib jiro waa ognahay, laakiinse waxaan u baahnay innagoo isla jirno inaan meel iskala soo jeesano, annagoo isku afa inaan dowlad la hadallaan rabnaa. Waxaa ka horreysa talaa ka horreysa aan iskugu imaano annagoo isku afa ee dowladda wixii dhib aan qabna aan u sheegna aan qabna annaga. Ma ahan in shacabka dowladda la iska horkeena, ma meesha waa xuduud.
Waa tahay, marka gaafanaha waxaa ku dhaliilsan tihiin inuu arrintan waxba inka talagelinin.
Wax ilaahay 2 sano si doorasho loo soo baxay keligiisa maamul waday. Waxaan kuu sheegi karaa hadda magaalada iyada marka hore waxaan ka warqabay banaanbaxa demonstrationka uu sheegay in isaga lagu qaaday ay ahayd, kii dowladda isaga lagu qaadi lahaa dowladda ku celinhaya, shacabka dowladda iska horkeenahaya, dadka isaga uu dhulku ka haya ka badan mid uu isaga dowladda uu sheegaya ay dadka ku haysa kiisa ka badan.
Aad uga soo horjeedaan soo lama oran karo gaafanaha? Gaafanaha waa xisbiga Jubilee, adinkuna waxaad tihiin xisbigii EFP oo ku tartamay ismaamulka Mandheera kuraasti kala duwaneyd. Marka weli mucaaradnimaa jirta soo lama oran karo markii laga soo gudbo eedeymaha aad gaafanaha u jeedisay oo ku dhalishay tala-la'aanta iyo inuu waxba inka talagelin markii laga soo tago?
Wallahi arrinta iyada kolley haddaad meesha u celisana way noqon karta, laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxaa weeyey, waxaan kuleeyahay ama Jubilee ha ahaado ama EFP ha ahaado, cid ninka gabanaga isku xiran yihiin maanta tale ay wadaagayaan ma jirto. Waxaan ku leeyahay arrinta Mandheera dhibkeeda waa wax annaga dhanna wada saameeyo. Waxaan u baahan lahay in miis aan wada fadhiisano, dhibkaayna annagoo isku af aan dowladda u sheeganaan rabnaa. Qaabka asaga hadduu wax ku wada arrin socon karta maaha, mucaaradnimo maaha. Arrinta meesha ha u celinin. Ninkan waa nin dictator keligiisa mataqaana maamulka dhulkao dhan gacanta ku dhigay. Marka sida isaga ummadda ula dhaqmayo dowladda in ula dhaqmo wax socon karana maaha. Wax waa dowlad, meeshana waa xuduud ummadda annada, ma rabna annaga inuu dhib kale uu yimaado.
Marka adinka maxaa tale ka duwan ood u haysaan shacabka reer Mandheera? Waxay ka cabanayaan inay xuduuddii ay ku noolaayaan ka xiran tahay, waxay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan oo magaalada gudaheeda inay ciidamada laamaha ammaanka ku hayaan. Arrimahaas maxaad uga qabanaysaan markii laga soo gudbo gaafanaha? Adinka kaalintiina maxaa inla gudboon ood shacabka reer Mandheera cabashadooda ka qaban kartaan?
Waa jirta arrinta iyada, wax jira waay, laakiin qaabka isaga uu wax ku wado wax lagu xallin kara ma aha. Laakiin insha Allah annaga waxaan rabnaa inta anada kale, intii ummadda kale inaan islaasanaan rabnaa mataqaana arrinta iyada si dowladda mataqaanaa si tartiib ah iyo mataqaanaa si deganaansho ah inaan arrinta anada u gudbino ayaan diyaar u nahay insha Allah.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay markii talada reer Mandheera ay murugto dadka go'aanka kama dambaysta ka gaaro oo waxgaradka lehoo aqoon-yahanada lehoo siyaasiyiinta le baad ka mid tahay. Saddexdaas waad ku jirtaa. Talada iyo fikirka kama dambaysta ah oo soo jeedinaysa muxuu yahay? Xalka Mandheeraas xaguu ku jira?
Ani waxaan qabaa arrinta iyada ee dowladda mataqaanaa si tartiiba ayaan arrinta iyada ee dhiban haasta aan ugu sheeganaynaa. Madaxda kale oo mataqaana oo aan isaga ahayn iyo annaga kale israadsanaynaa. Dowladda annaga qaabka ula dhaqmayna naqaanaa. Arrinta iyadana haddana sida meel fiican bay wax mari hayaan. Waxyaalaha hadda ummadda ay tabanaysan insha Allah waqti deg deg waqti dhowna wax waa laga qaban doonaa, laakiin qaabku isaga wada midaan raalli ka nahayna maaha, mana ayadsinin, waana ka hor imaan doonaa.